Kowdhe.
Okay.
Marka aabihiina Soomaaliya lagu qalayo markiiba uu ka daba tegay.
Ninkaas ayuu ahaa, reer ku ahaa goortaa?
Wallaahi dadka daaradka unbuu ahaayey sidaas. Xitaa nin ninkaas waxba waqti baan iskumanaan helin isku wareysano.
Qabiilku iyo habar ilmaad garanay markaa?
Wiilkan wuu ii sheegay, laakiin hadda wallaahi saas ma xasuusto. Laakiin dadka daaroodkeena wuxuu igu yiri nin baalcadaan ahay buu igu yiri. Isaga laftiisu xitaa nin baalcadaan ahay buu igu yiri, laakiin muun ahayn. Sababta maalmahan habeenkii aan aabihii u tagay, walaalkii yani sawirka uu la soo gelgelayay kayga yari qabiil kale oo yani daaroodkaasun galo, wax kale uu ii sheeg sheegay waan fahmi waayana. Dadka qabiilka ku dheereeyay maba ihiba.
Okay, sax.
Marka maalmo dhoweyd marka lambarkiisii, maadaama isagoo Soomaaliya jooga, markuu waraaqada ii soo diray uu yidhi waan ku furo walaal, uu lambarka iga xidhay. Walaalkiina uu simkaarka iska bedelay. Alaaba ii dhiibteen baa jiray. Walaalkii uu igu yiri yacni qaxooti baan ku jiraa, dukumentiyo wax noocaas uu ii dhiibtay guri, maadaama uu aabihii Soomaaliya lagu qalayay, uu Soomaaliya ay u socdeen, alaabtaana noo hay. Alaabtiina Jigjiga loo dhigay, Jigjiga taala. Alaabtii lama soo qaadin markay xaafadda soo guureeyeen. Sidii baan alaabtii uga hayn, alaabtii igamay soo doonan, dib imay soo xidhiirinin. Isagaa marka maalmo dhowey talo haddana Telegramka iga soo qabtay. War baan kuu hayaa, inaan kula hadlaan rabaa, waa kan yani maad guursatay, hadallo noocaasa inaan isoo waciyo iga qabay, wax noocaas uu iisoo qorqoray. Waya waxaas maxaa ka qaldan tulama isaga mise isagii maaha? Waaba isagii. Markaasaan WhatsAppka ka wacay, wuxuu yiri inaan isku soo noqonaan rabaa. Dhibka ii haystayna wuxuu ahaa Soomaaliya markaan tegay qarax baa ka dhacay, taleefon baa layga xaday, waan ku naxay, meel weligii qarax ka dhacay ma arkaynin. Maadaaman adigana ku guursay, islaantaydii kale Maraykanka joogtay baa ogaatay. Marka laba wax inaan waa iyada waan kala tagnay. Maadaaman ayadiina kala tagnay, inaan adigana ku waayay iyadiina aan waayo ma rabe, ha isku soo noqono ninkii igu yiri. Markaasaan ku uri walaalo, markii hore saa ii gashay, anoo inaan mar dambe waxaan aaminayaa ma jirto, inaan iska joogaan rabaa, ilmahayga iska korsado, haddii wax ku tari karayo ku taro, haddii kalena walaalku intaan Ilaahay mustaqbal fiican siinaya aan korsadaan rabaaye, meherkaygu horeba kaama helin. Hadday lacala noqoto inaan isku soo noqono, shuruud baan wataa baan ku uri. Shuruuddii aanan isagoo nigaba dhegeysan bula soo badan, xitaa hadday Maraykan tahay diyaar baanu ahay. Ee hooyadaa u sheeg buu igu yiri. Hooyo waxaad ku tiraa xaal iyo xumaanba ninkuu la taagan yahay, bal xaafadda igala hadaloo, diyaar baan ahay buu igu yiri. Dee anoon xaafaddii u sheegin oon hooyana isku ceebaynin, hooyo sonkor iyo dhiikar iyo macaanba oo ay leedahay, anoon hooyana isku ceebaynin baan ku yiri xaafaddii waan u sheegay, hooyo waan u sheegay. Bal waxaas la bal wuxuu reactionkiisii waxbaan rabay inaan fiiriyo. Hooyo waan u sheegay, laakiin de waa hooyo, hooyana waa beere. Dee walaahi sibay kaaga yarboodsan tahay. Markaas siday markaan ku idhi ninkaadna dib buu taleefonka iiga gaabsaday. Kowdhe. Meherkayguna $5,000 bay ahayd. $5,000 maaha, maya, haa, 5,000, 5,000 bay ahayd, 5,000.
5,000 oo riyaal mise $5,000?
$5,000. Etoobiyaan ahaan noqonaysa de ilaa
Waa 500.
Haa, 500,000 dee noqonaysa bay ahayd. Hadduu iska kaysan lahaa waaba ku shaqaysan lahaa, ilmahayga wax ugu qabsan lahayo. Hadda ilmahayga rushinta uu jiro, annaga xaafadeeda cidna gabdhahaan nahay, martaa Jigjiga joogna mooyo inta halkan
Marka isaga waxba umaad dhalin, maxay tahay, wax kalena kugumuu samayn, waa kala tagteen, isaga meherkii baa laga rabaa kan.
Isaga meherkuun baan ka rabay, haa, hadduu helayo
Okay, halkaa bowsi, halkaa igu qaba kaas. Okay, kaasi waa kaad ilmaha u dhashay, isaga laftigiisu kaad ilmaha u dhashay oo kusoo xidhiidhiya?
Maya, ka ilmaha u dhalay de walaal anugu xalaal buguma dhalin. Ninka nin iga faa'iidaystay oo duruuf iyo dan igaga faa'iidaystay buu ahaa, magaaladana wuu ka baxay.
Marka hore isaga, habar, anu sheekadan maan maqal. Marka hore isaga ninka ilmaha kaa dhalay halkee isku barateen, halkee isku aragteen? Waa adiga yidhi waan u shaqaynayey, sheekadiisa ii wad.
Horta ninka aan meherad baan ka shaqayn jiray. Meheradaan ka shaqayn jiray bisagna wax ka cuni jiray. Meheraddii baan ka tegay marka. Ila soo hadlo, wuxuu yiri inaad walaal ii shaqaysa ayaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, ood cunto dhaqameed ii samayso. Kowdhe. Cunto dhaqameed inaad ii samaysaan rabaa buu igu haye baan ku uri. Cunto dhaqameed baan u samayn jiray marka. Laba wiil bay ahaayeen, laba qol bay kala geli jireen. Asaga dharkana waa loo meeri jiray, gurigana waa loo hagaajin jiray, oo qol iyo suuligiisa isku dhex yaallo ahaa. Haa. Ninkii saan ugu shaqayn jirnay wiilka kale laakiin Guulad baa la odhan jiray, Hindii meelahaasu tagtegi jiray.
Wuxuu ka qaban jiray ma aqaan. Waxaa dhacday inuu yacni wiilka kale waxaan cuntada maan u diyaarin jiray, marmaran guriga kasoo hagaajiyay, dhar looma dhaqi jirin, laundry waxbuu wiilkaas iska geysan jiray.
Sax.
Saa markaa waxaa dhacday inuu maaragtay ninkii aniga damco.
Ninkii aad u shaqaynaysay.
Ninkii aan u shaqaynayaba aniga i damcay.
Haye.
Marka waxaan ku walaal gabar yar baanahay, waxaa ma aqaan, uur baan ka baqayaa. Dee horta maalin aan dharka u laalaabay guriga iigu soo laabtay, anoo gurigiisa qolkiisa dharka ku dhex laalaabaya uu intuu baxay buu iigu soo laabtay.
Haye.
Ninkii waaba iska celin waayeyba, may waxa ma jiraan, anigaa jooga, anaa jooga, anaa wax kuu qaban, wax ma noqonaysa, uur ma qaadaysid, waa kan yani de isagoo dee xoogna ii isticmaalaya buu si gooni iisa sameeyey. Good.
Haye. Sax, ku soco qalbi.
Malay maqlaa horta?
Ha, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa. Waxay noo horreysiisay kii dambe.
Kii dambe idii horeysa, haa, waan maqlayay. Ka hore
Waxay tiri inankan markuu inan ninkan xoogay ee ilmahan owrka u qaaday, ilmihii dhashay, uu ninkii sidii ku tegay bay ninkan dambe uu ku yidhi ilmaha anaa kula korinaya.
Ka xoogay waa kii ugu horreeyay inanta yar bilcamay ilmaha ka dhalay.
Haa, mutaasi dib ugu soo noqo, khadkaa ka xun. Mutaasi qolka intaad ka baxdo habar dib ugu soo noqo. Sheekadan ninka hore ayay noo, ninka dambe noo horreysiisay, kadib hay noo dhamaystirto horta ninka. Haye Nasraay, waa ninkii maxay haytay wuu ku xoogay, Ilaahay uur buu ku qaadsiiyey.
Horta ninkaas maalinta wuxuu samayn karayay uu sameeyey.
Kool baa soo gala. Alla, hablaha waddanka jooga dantaa lagaga faa'iidaysanaya.
Inaadeer badankooda inta loo xoog sheegto maalinta hore, maalmaha dambena waa la tuurtuuraa. Saakiin wallaahi biloo ka naxa.
Kool baa soo gala.
Gabadha ma iyadoo Jigjiga joogtaa waxaas lagu sameeyey?
Aad sabay joogta habo.
Saba, okay.
Waxaan markaa maalintaas horta wuxuu ninkaas iigu samayn karay uu iigu sameeyey kowdhe.
Haye.
Anna wallaahi.
Laguma maqlayo mutaas, laguma maqlayo mutaas, mutaas laguma maqlayo, laguma maqlo mutaase, mutaase laguma maqlo. Haa, safaaridaa fiican, laakiin khadka kale o dhan waa sidaa.
Haa. Marka horta maalintaas ninkaas wuxuu samayn karayay uu sameeyey, deetana waa iskaga man tegin. Horta maalintii horreysay cidna uma sheegin, waan iska aamusay. Anna waan iska yar xanuunsaday. Saa maalintii labaad markii adig 2 cisho wax malaha kasoo wareegto, haddana albaabka dabadeeda igu dhunta, anoo isla bastay wuu iska daynayaayo, shaqadana muhiim baan u haylaa. Markaas beriga 15,000 bay ahayd wuxuu siinayey, 1500 yacni. 1500 oo riyaal buu guriga ku siinaya.
Habar.
1500 oo keliya?
Ma ninka kufsaday dib ugu soo laabatay?
1500 Oo keliya, haa.
1500 oo keliya?
Dee haa, 1500 bay ahayd wuxuu siinayo. Dee aniga waxa ii ahayd maxaa kaa galay lacagtaas?
Okay, ninkii markuu ku kufsadeed 2 cisho ka maqneed baad haddana kusoo noqotay aqalkii shaqadii?
Maya, kuma soo noqon, shaqada waan iska joogay, laakiin waan ooyay maalintaasoo dhammaan. Wuxuu mar dambe kuma taabanay, iska shaqayso, lacagtana waan kuu kordhin doonaa, wax noocaas, mar dambe kuma taabanay ku yiri. Saa 2 cisho markii kasoo wareegto, waxaa anoo xil dee barqa ay tahay oo wax u wadwadunba, haddana wiiga dhuuntay ninkii. Saa mar maalintii labaad waan iskaga tegay. Marka markuu sameeyey waan iskaga tegay xaafadda, shaqadaan iskaga tegay.
Mar labaad buu haddana maalintii dambe haddana kuugu dhuntay albaabka hoosteedii?
Albaabka dabada, albaabka weli qolkiisa looga galo igu dhuuntay.
Haye, marka ma ku xoogay mise waas oo maxay tahay waxbuu hadaluu ku weydiiyey?
Wallaahi sidii maalintii uu yacni uu igu xoog sheeganayay unbuu maalintaana igu xoog sheegtay. Bas markii dambe shaqada waan iskaga tegay. Maalin misle maalintiiba galabnimadiiba waan ka tegay, kuma soo laabanin. Barqay ahayd, waal iyo waxbaa yaalyaalay, waalkii waxbaan ka marmadhaanoo isku ooyay, waan iskaga tegay marka.
Markaa ninkii iskaga tegay wuu soo wacwacaa, walaal alaab ima oolin, huteeladan ka cuni jiray, adaan alaabta kuusoo dhigtay, maad ii shaqaynaysa? Teleefonkii baan iska daayay marka. Farahan ka qaaday. Hooyadiina waxay igu tiraahdaa, ninka intaa kusoo wacaya ayaad u shaqayn jirtay, maxaad uga timid? Unba hooyana igu tiraahdaa. Saa waxaan ku lacagtii baan u baahanahay, lacagtii baan rabaa, muhiimna waan u helay, lacagtiisii baan ku iri marka. Aan kuugu shaqaynayay.
Lacagtii bishii dhamaatay.
Haa, lacagtiisii baan ku iri. Saa wuxuu igu yiri, haddaad meeshan joogo igu timaado waan ku siinayaa.
Haye.
Waan ka aamuso maalintaa, waan ku jaray. Haddana maalin kalen ku celi, waa lacagtii baan rabaa, waa lacagtaydiiskaasi, maad ii timaadid lacagtaada waan ku siinay, kaala iga soo doono.
Haye.
Waalkaa ma soo doonan kara, lacagtii waan u baahanahay, lacagtiisa berigaana dee ka ii beri waxaas mama jirinba.
Haye. Waa imisadii?
Aadi hadda wallaahi dee iminkii wiilkaygu 5 ilaa 6 uu jiraa, waa ilaa 5 sano ilaa meelaha 6 sano ka hor.
Haye.
Ii bir ma jirinba dee. Halo kaash baan u malaynaya inay jirtay, ma hubo, laakiin soomaaya horta. Marka saa waxaa dhacday maalintii lacagta baan horta sababta berigaa walaalkiina jaamacad buu dhiganayay, cid kaloo annagana biilinaysana ma jirin. Hooyadiina jaamacadda Jigjigay ka shaqayn jirtay, university tan tobanaad ku taallay ka shaqayn jirtay. Mushaarkeeduna wuxuuba iska ahaaba dee 1000 riyaal iyo 1100 iyo waxbuu iska ahaa. Marka waxay nooga soo qaadi jirto un canjeera xabashida iyo waxaas iyo roodhida nooga soo qaadi jirto, waxaas maan cuni jirno. Biil dee mushaarkeeda waxba maba ahaynba. Intaasaan horta anagu aad ugu soo kornay, alxamdulilaah. Laakiin waxaa dhacday ninkii waan ku lacagtii waan walaal u baahanahay, aad baan horta muhiim lacagta uga, walaal iska keysay lacagtii. Wuxuu igu da walaal maba kuu diidina, haddaad imaanayso waan ku siinayaa, ii kaala. Marka waan fikir, waxaan siinaa ninka laba jeer ba geliyey, lacagtaada maad ka doonanto. Waan u tago hoteelka markan kusoo joogay
Oo maad qof maad kaxaysatid amaad suuqa kula ballantid?
Wallaahi cidna ma kaxaysa horta, dadka aadka u dhexgalamayay cidna ma hadda magaalada intaa aan joogo hal saaxiiba kuma lihi. Naag saaxiiba intaasaan soo leekaaday ilaa haddana ma lihi, mana yeesho, ma aqaan sababta. Qof saaxiiba aniga maantaas le gabadhaas maanta kugu dhow u sur sheegan kartaan maba lahaynba, mana lihi haddadaa la joogo. Gabadha hooyo dee baxa xafadda jooga badda waa saddex, waa laba iga yaryar. Gabadha iga weynaa iyadu reer bayba lahaydoo Adisaabay bay joogtay berigaas. Cid kalena ma jirto, waa walaalkay kahayn, walaalkiina Adisaaba jooga, waa aniga iyo hooyo aabbo un. Bas waan u tegey, lacagtii wuxuu inaan ka rabay imuu soo wada siinay. 1000 riyaal buu soo siiyey, 500 buu iga soo goostay, walaa 1000 riyaal maalin 800 wax noocaas uu ninkii soo siiyey.
Adigoo nabad qaba?
Maya, wuu ii diiday.
Lacagtii adigoo nabad qabaad ka soo qaadatay?
Horta alxamdulilah waa nabad qabay, laakiin ilaa uu dee aan wax u sameeyo horta lacagta wuu iga diiday.
Ya.
Maxaad ku celisay xidigta inanta?
Markii uu kuu yeedhay haddana wuxuu ku yidhi adigoo maxay haytay mooyaane kuma siinayo.
Lacagta Dee wuuba ii diiday soomaa, intaan ku jiraan maalin kale weydiiyey, waan ku jiray maalin kale weydiiyey, wuuba ii diidayba.
Haye.
Lacagtii aan ka rabay xitaa imuu soo wada siinin, intaasuu soo siiyey, waan iskaga soo tegey. Marka adu waan yara xanuunsado, naasahay waxba i xanuunay, waxba iga markaas waan yaabay, waan xanuunsanaya, waan xanuunsanaya, hooyaa igu tiri dhakhtarka tag.
Haye.
Iyo waayo lacagan ku tagaan raadinayo. Saa waxa dhacday, gabadh waxaa jirta Farxiyo Cagayara la yidhaahdo, magaalada Jigjiga caanka ah.
Haye.
Waa gabadhii ugu horreysay qabalaha 17aad iyo 19aad iyo meelaha beriga Cabdiiley dee qabsatay, qabalayaasha beriga Cabdiiley bay aad u shaqayn jirtay.
Waan garanaya.
Gudoomiyey ka ahayd.
Waa garanaya.
Haa, gabadhaasa marka alla u naxariistee hooyadeeda baa tiri Mumtaas annaga nala joogtay, iyadoo markaa guddoomiye ay ahayd, Mumtaas annaga nala joogtay, Mumtaas inoo keen xaafadda ha joogto. Marka xaafadoodan joogay. Gabadha waxay igu tiri dad xanuunsan sana dhakhtarka ku geynaya, ina mari. Gabadhii baan dhakhtarka isku raacnay. Markii la baaray yacni uur baa la igu soo sheegay. Waa naxay, saan weligay maalintaas u naxay, wallaahi weligay uma nixin. Waa naxay, waxaan ku hadlan garan waayey.
Iyadna waa ila dirdirirtay. Hayaa waxa urka la sheegay waxaa naa waxa namar meel kale ku geyn dhakhtarka waxay geysay Kaaramardha. Marka waan ka tagnoo dhakhtar kale aan tagnoo Kaaramardha agteeda ku yaalay oo bareefad ahaa kiiba haddana iga soo badha uurka wuu igu sheegay. Markaasay igu tiri qofka uurka kuu yeelay aniga ii sheeg. Anigaa xalinaya, anaa ninkii keenay, aanay unu sheegay intaan hooyadaa ogaanin kolley waxaan waa la ogaanayaa aniga ii sheeg. Waxaan ku lahaa ninkaan u shaqaynayay baa saas saas ninkaas samey sidaasna weeyaan ninkaasna weeyaan. Marka waxay tiri hadduu ninkaas yahay bal waayahay muu kaa qabanayaa telefoon? Haa, haddaan ku dhaha hadda ii kaclay waan kuu samaynayaa isagoo ordayuu imanaya ha ii guriga inoogu ballami bay igu tiri. Waraaqadana waan wadanaa labada dhakhtarba waraaqadahooga uurka igu soo sheegayna waan wadanaa. Inoo ballami waan wacay. Marka waxaan ku dhahaa waxaasaa laygu soo sheegay waarta waxaan ku dhihi kaale guriga sooraamista ku yaala habarta igu kaale baan ku yiri waa lay maqlaa soo maaha.
Ah.
Markaa ninkii ballamiyey isagoo gaari yar watuu ii yimid. Waxay ku tiri haddaba waxaan ku ninkan waan ka cabsanayaa wiigu aad baan uga cabsan jiray waxaan ku lahaa.
Markaa Jigjigu Adhisaba uu ka yimid oo Jigjigu yimid.
Yaa.
Adhisaba uu ka yimid oo Jigjigu joogaa markaa.
Dee mee falku Jigjigu ka dhacay soo ma ahayn Adsaaba maahay Adsaaba bar dhaweyd mana soo guurnay.
Oo markuu ninku halku uu hudheelka aad uga shaqayso oo uu igu kaale ku leeyahay uu kugu samaynaya waa Jigjigaa.
Waa Jigjiga haa. Ee gabadhan kuu sheegay ina Jigjigoon bay iyadna joogtaa.
Maya, gabadha waa garanayaa, ninka waxaan moodayay in Adhisabaa dir sheekaduba waa Jigjiga markan ay ka dhacaysaa.
Waa Jigjigaha guriga si toosa weeyaan guriga toos baa loo garanayaa. Waa islaan iddo koraad oo iddo koraadaa guriga iska lahayd markaa aan cuntada ugu samayn jiray oo qabalaha 15aad halkaas uu ku yaalaayo meel wuxuu caanu ku yaalaaba guriga la wada garanaya.
Guriga uu deganaa.
Haa, guriga deganaa waa guri la wada garanayo.
Haye.
Hoteelkan laftii u shaqayn jiray xitaa waa hoteel la wada garanayo.
Haye.
Oo magaalada Jigjiga ku yaala.
Haye.
Saa waxaa dhacday ninkii markay igu tiri iyadu inoo ballamayaan waceen kuri ii kaalay guriga hore igu kaalay wuu ii yimid isagoo wallaahi oon dhig la qabta lahayn buu ii yimid maqrib wixii ka dambeeyey buu noo yimid.
Haye.
Markaasaan ku niyow saasaa jirta horta ninkan aad waxaan ku waan ka cabsanaya waxaa dad ka cabsatay wagtir ood arrinta u sheegi kari weydo aniga message soo qor. Haye baan ku uri oo labadiina iminka wadagal labadiina wada hadla bay ku tiri wuxuu ku dhaadana ogow hadduu minimini kana aniga message soo qor bay ku tiri anaa idiin soo gelaya.
Haye.
Saa marka waxaa dhacday ninkii waxaan ku rahaa uurkaasaan lay uurkaasaa igu soo baxay maxaase wuxuu guri maxaafadiinaan u tagaa mise waa kaas xaqaa. Ninkana wallaahi markaan arkay farahanka dhidi jiro aad baan uga cabsan jiray waxay tahay markaasaan ku uri dee adi sidaa kula qurux badan markaasuu yiri dee adiga adaa ilaadaa uur kale wuxuu sheegay saan ku dhahay inta xaafadayadaan rabaa. Markaasuu waqti baan u baahanay iyo adigu markaa hadalku iyo rogrogay. Waqti isiiyo waqti baan u baahanay waxbuu igu yiri ma garanaysaa. Ninkii waxaan arkay isbedelay markaan ku dhahay xaafadayda tago gabadhii maseejkan u waday waan ka baqayaa ee soo gal baan haddana isagay u diray naxdintii oon ku celiyey maseejkan gabadha waday baan isaga u diray.
Isag baad u dirtaa?
Haa wallaahi haddaa Farxiyo gabadh caana wey magaalada Jigjiga aad baa looga yaqaanaa isagii baan u diray.
Haye.
Markaas wuxuu isiri malaha ragga waxbay ku balbalamsoo iyadiiba marka haddana waxaan ku waa gabadh baan u waday gabadha hore dhashay weyn gabadhan ay nala soo waatan iyada soo gelaysa. Way soo gashoon waxay ku tiri waa gabadh yar waana inan yar 15kiina ma buuxsamin waa arrintan way dhacday xaafadooduna waa kan xaafadooduna waa sidan yaa waana gabadha keliya maaragtay laba gabdhoodna way ka weyntahay hal gabadhin baa iyada ka weyn waxba u sheeg sheegtay wuxuu ku yiri walaal maadaan ku xumeeyey mise iyadaan xumeeyey iyagii baa isaab dhaafay marka. Maxaa kaa galay waxba meesha yidhi oo war waxaasaa iga galay gabadhaan in la dhalatay aduu xilligii baa la isaab dhaafay gaadhi yar buu watay kabiisii wuu iska xidhay wuu iska baxay marka. Baloog buu i saaray. Marka waxay igu tiri ninkan anaa kula dacweynaya waxaan tagnay degmada yacni tan jeeraandhi ku taalle xerada ciidanka oo meel dumarka ay leeyihiin baan tagnay waan u sheegnay waxaan ku ninkaasan dacwo ka nahay laba ciidan aana la raaciyay riyaal horta riyaal lacaga oo ilaahay og yahay xitaa hooyaday hadday noqoto meel kuma ogaan kasoo qaadan lahaa. Intaan isaga ka qaadana waaban baabi'iyeyba.
Haye, laba ciidana la idinku daraa.
Ayada uunba i wadwada hadday dacwo noqoto hadday baajaaj noqoto hadday rag ciidankeena la raacinaya tahay ayadan baa na wadwaday.
Haye.
Wallahi maalaqadkii haddana iga.